Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxda Ahlu Sunna ayaa waxa ay ka wada hadleen khilaafkii ka dhashay guddiga farsamada ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa xalay kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo ah mid albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu weyn tahay arrintaa sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ayaa ka qabaan guddiga doorashada maamulka Galmudug. Warar kala duwan oo aanu helayno ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka Ahlu Sunna ay heshiis hordhaca ka gaareen arrinta guddiga farsamada, islamarkaana laysla gartay in meesha laga saaro tabashadii ay Ahlu Sunna ka qabtay guddiga dhisida Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhawaana ka hortimid guddigaasi oo ka kooban 13 xubnood, iyadoona ku tilmaantay magacaabistiisa inay tahay mid sharci aan ahayn oo baalmarsana dastuurka dowladda iyo ka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, magacaabista guddigaasi ayaa waxaa qaadacay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Galmudug, waxaana ay sheegeen in xubnaha ku jira guddigaasi ay yihiin shaqaalo ka tirsan dowladda oo ka shaqeeya xafiisyada madaxda dowladda. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacowday dhowaan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kuwaasi oo looga fadhiyo inay soo dhisaan Galmudug loo dhan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in 450 qof oo ay xaalad nolol xumo ku haysato deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadkan ayaana u badan kuwa ka barakacay daadadka ka dhashay roobabka. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyin adag ee qabaan dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi iyo Beledweyne, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmooyinkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in dalagyo aad u tiro badan ay ka baabi'iyeen dadka degan degmooyinkaasi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena sheegay in qaar ka mid ah qoysas degan deegaanada fatahaadada ay ka dhaceen ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waxaana uu baaq u jeediyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha inay gurmad la soo gaaraan dadkan saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Degmadii Beledweyne waxaa ku soo fatahay biyo aad u fara badan oo kasoo baxay afarta xaafadood. Kadib dadkii waa ay ka kala way ka qaxeen, waxayna u qaxeen meelaha dhulkoodu aad u sarreeyo. Sidoo kalentood 10-kii bishan ama 10-kii Octoobar 2019-ka waxaa webiga Shabeelle waxaa laga deeyey meel la yidhaahdo Daymasame oo asaguna baabi'iyey ummad badan, beero badan. Sidoo kalentoodna degmada Mahadaay waxaa ka baxay iyaguna biyo aad u fara badan oo kuwana korshub ahaa, kuwana ahaa maxaa la yidhahdaa buq la yidhahdo Hurwaay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalentood wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka heer federaal, sidoo kalentood hay-adaha ku lug leh, dhammaan hay-adaha ku lug leh xaaladaha humanitarianka ama ka shaqeeya safe livinga ee badbaadiya nolosha. Waxaan baaq dheer, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa inay ka soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Qoysas Soomaaliyeed oo ka barakacay duqeymaha diyaaradaha dagaal ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaana warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Marka mayna kukooyaysan guuni anan kasabey ani ilmoogay. Marka meesha ka rafaadni, dagaal jeedan dhamaadayna silac rafaad.
Waxa ay ka soo barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelatay duqeymaha goosgooska ah ee halkaasi ay ka fulinayaan dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya.
Iyagoona maciin biday inay soo gaaraan xerada qaxootiga Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya, balse haatan waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag.
Gaar ahaan Jilib ilaa meel 13 kilomitir dhankaas ugu jirto oo baadiye ah ayaa kaso tagnay. Marka xagga may noo sabiyey dhibaato, rafaad, qahar ya ayaa meeshan ka tagnay, amni daro ayaa meeshan ka tagnay. Marka may isdhanay marka meel alla meesha ilmahin maaragta isun oo ku badbaadayaan oo ilmahayn un maaragta un ka caawisada korno oo ku badbaadayaan oo maaragta hay'adu wax ninka qobadaaso. Marka aadaa mala isdhani meeshii haddii un qoyna Ilaahayna sheeni inta un roogno. Dad may jira oo 2 bilood roogo, dad may jira 3 bilood roogo, dad 4 bilood roogo jira, dad 2 bilood roogo jira. Ana hadda hal bilooda roogo. Wax ana haysano hadda oo maadaama oo daryeel una haysano ma jiro. Ilmahayna marka rooba ku do-oy kane ana dhammayti. Wax hadda un maaragta caawinaad una haysano malahan. Dad may dul saaragna oo iyabu maskiin iska ayan iyo dul saaragna ana iyo ayaalkan iyo maaragta isdhex seexdoyna. Guri ma haysano, jiif ma haysano.
Tuulo la dhahaw Sanguuni iya ku kooy. Marka mayna ku kooyay Sanguuni anan kasabay ani ilmoogay. Marka meesha ka rafaadni, dagaal jeedan dhamaadayna, silac, rafaad, marka dayac, ilmihii gaajo iyasan ka bani. Xerada Dhadhaab Hagardheera koyni. Xilligii ana kooy 2018-ka bisha afaraada kooyi Dhadhaab Hagardheera. Ilaa iyo haddana wal caawinaad oo ana la isii mala. Lix aruur iyo wadada ani toddoba ka ay aabba manhaay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahaya mahad iskale. May rawaanay hay'adaha samafalka adduun weynaha ina walniila qabadan dad Islaam oho iyo kor saarangna dadkii ayagana naftirsho iska rafaadsanyan meeshii qaxooti way.
Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii irdaha loogu laabi lahaa xerada Dhadhaab, iyadoona weli ay socdaan qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacaya deegaano hor leh oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortagayaa baarlamaanka dalkaasi oo kulan ku yeelanaya magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana lagu wadaa in uu baarlamaanka khudbad u jeediyo, isaga oona ka jawaabi doona su'aalaha xildhibaanada. Khudbadda uu jeedinayo Abiy ayaa la sheegay in uu uga hadli doono xaaladda kacsan ee u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta oo maalmihii dambe dagaal dad badan ay ku dhinteen dhex marayay, inkastoo maalmo ka hor la isku keenay mas'uuliyiinta kala hogaamisa maamulada qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee Itoobiya. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa hay'adaha waxa uu ka dalbaday in ay gurmad gaarsiiyaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne kuna nool deegaanka Ceel Jaale. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhugo ayaa ka dalbaday hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay si degdeg ah ugu jawaab celiyaan oo ay gurmad ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanadii ay u barakaceen, kuwaasoo xaalad nolol xumo haatan ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle, Shiirka Neco ee dhanka galbeed ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Inkastoo dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle aysan ahayn si dadka ay ugu barakaceen xaafadaha magaalada Beledweyne, balse ay jiraan xaafado qaarkood ee biyaha webiga Shabeelle ee xaaladda isbiirsaday ay ka barakaceen xaafadahooda. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in dadka dhibaataysan sida ugu dhaqsaha badan hay'aduhu ugu gurmadaan.
Waxaan u sheegaynaa inay muxuu ahaa ii sheegay dadka ummadda ah ay maarata tabaalaysan ay wax u qabtaan si degdeg ah. Dadka biyihii qaar waa horay u barakaceen sida biyaha hadda 8,000 oo maaragtay waxaa laga sheegay Ceel Jaalle, intana waxaa laga sheegay qaybtan oo maaragtay oo Quracsan iyadana 7,000 naasaa la sheegi hoyaa. Labadan maalinna warwareeg iyo waxaan ku jiray iyo maaragtay indhandhayn, dadka aaday u barakaceen. Alxamdulilah, biyo hadda zaa'id oo dadka ay ka haadaan ma jiraan, laakiin xareedii ay marmartay waa jiraan iyo xoogaa xaafadda biyo ay soo galgaleen, laakiin biyihii ayaa hore oo kale ma jiraan insha Allahu.
Warar kala duwan aanay ka helnay kilinka shanaad Soomaaliya dalka Itoobiya habeenkii xalay saaka oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriirnay ayaa waxay sheegayaan in hoos u dhac ballaaran uu ka jiro webiga Shabeelle, taas oo keeni karta inuu webiga ku fatihin xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne Hoos u dhacdo awoodda biyaha. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Xisbiga haya talada dalka Kanada ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi, inkastoo uu xisbiga lumiyey aqlabiyadii kuraasta baarlamaanka. Xisbiga Liberaalka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa ku guuldaraystay in natiijooyin wanaagsan ay kasoo hoyaan gobolada bari ee dalka Kanada. Doorashadii federaaliga ahayd ee dalka Kanada ayaana u muuqatay mid afti loogu qaadayo ra-iisul wasaare Trudeau oo waayihii dambe wajahayay eedeymo dhowr ah. Xisbiga ayaana ku qasbanaan doona in heshiis uu la gaaro xisbiyada mucaaradka qaarkood si loo soo dhiso dowlad wadaag ah. Weli waxaa dhiman codadka qaar ee xubnaha baarlamaanka oo aanan la tirin, lamana hubo halka ay codadkaasi aadi doonaan. Waxaa xusid mudan in xildhibaan Axmed Xuseen oo ahaa wasiirkii socdaalka mar kale lasoo doortay. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku guuldareystay in uu soo dhiso dowlad wadaag ah kadib markii xisbigiisa uu waayey doorashadii ugu dambeysay in uu helo aqlabiyadda baarlamaanka. Master Netanyahu oo Israel xukumayay 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaana awood u yeelan waayey in uu dhiso dowlad wadaag ah kadib markii ay guuldareysteen wadahadal uu kula jiray xisbiga ugu kuraasta badan ee Blue and White. Hogaamiyaha xisbigaasi ahna taliyihii hore ee militariga Benny Gantz ayaana dhowr jeer ku gacan seeray codsi kaga yimi ra-iisul wasaare Netanyahu. Madaxweynaha Israel ayaana sheegay in muddo 28 maalin ah uu qabtay Master Gantz si uu dhankiisa usoo dhiso dowlad wadaag ah. Guuldaradii ra-iisul wasaaraha ugu waqtiga dheeraa Israel ayaana loo aaneynayaa fadeexado musuq maasuq oo waayihii dambe hareeyey.